Salaan kadib, waxaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddo sanad iyo xoogaa ah aanu ka wadnay isbeddel xagga waxqabadka ah, teknolojiyada, tababarka, qorsheynta iyo dhiirigelinta ciidanka si ay uga qayb galaan, muxuu ahaa, ama u gutaan waajibaadka ballaaran ee dul saaran. Waxaa muddo laga soo shaqeynayay barnaamijkan caantaa muddaha furayno, oo sida hadda agaasimayaasha guud sheegeen muddo la soo waday, loo soo dhabar adeygay, aaday u adag tahay communitiga Soomaalida oo marba meel u guura oon dowladdii hoose iyo birth certificate-kii dhalashada iyo cisbitaaladii iyo diiwaangelintii iyo teesarihii waxaas iyo weli subad iyagoon isku israacin ayay go'aan ku gaareen inay bilaabaan bal inta marka hore dadka dambiilayaasha laga qabto dalka in laga qabto. Sida keliya looga qaban karaana waxa weeye qofkaas oo aanu farihiisa hayno oo aanu farihiisa qabanno oo database ku jira oo markaas ama xabsi ha ku jiro ama dibadda ha joogee, mar hadduu uu soo galo halkaas ayay shaki ku jirin in muxuu ahaa uusan dhibaato ka dambe uusan geysan. Arrintani arrin si sahlan ku timi maaha, mudane guddoomiye. Arrintan waxaa ka soo shaqeeyey wasaaradda amniga oo agaasimayaasha iska kala horreeyay ay joogeen iyo saraakiil ka tirsan oo aan ka magacaabi karo Genaraal Salaad oo aada iyo aada muddo ka soo shaqeynayay, iyo markii dambe muxuu ahaa Gaashaanle Tuuryare iyo saraakiil kaloo badan oo magacyadooda hadda aan halka ka tarin karin ayaa aada iyo aada ugu dhabar adeygay. Waxaan u mahad celinayaa hay-adihii gacanta naga siiyey oo ay ugu weyn tahay hay-adda EU-da oo gacan naga siisay ama maalgelisay barnaamijkan oo muddo badan iyadu gacanta ku haysay ilaa uu halka soo gaaro. Waxaa ku tala jirnaa hadda inaanu meeshaanu joogno kasii dhaqaaqno. Waxaanu keennay halka CID da nafteeda, waxaanu keennay inaan lagu qaadi doono sambalka dhiigga oo dadku kala duwanayahay, inaanu Cisbitaal Madiina oo dhowaan aanu casriyeynay, maamul cusubna loo magacaabay, tayadiisana aanu rabno inaanu hagaajino, ayaa halka dhakhaatiir usoo diri doona oo ku qaada si databasekan xitaa ay ugu jirto qofka nooca dhiiggiisu yahay. Marka xafiisyaanu hadda halka uga diyaarinay oo waxaan u malaynayaa labada usbuuca soo socda qofku faraha markuu soo doonto dhiiggiisana waa laga qaadayaa si loo ogaado nooca dhiiggiisu uu yahay. Waxaan kaloo gaarsiinay ciidanka booliiska inaanu ka mid noqonnay Interpol, oo aan sidii dowladdii hore u burburtay aanaan member ka ahayn, inaanu maanta member buuxa oo cod leh aanu nahay, oo aanu iska bixinay waxa loo yaqaano kharashka membership feega loo yaqaano, oo muddo 30 sano aan la bixin, lacag aada u tiro badanna ahayd inaanu. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira inaanu sameyno waxaa fooda nagu soo haya qorshaha 2021-da, qorshaha aanu rabnay inaanu u dejino ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo doorashooyinka fooda nagu soo hayo sidaanu u wajahi lahayn. Sidaa awgeed waxaanu maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku tagnay wiigii hore si aanu ugu soo sameyno waxaa la yidhaaho threat assessment ama xaaladda amniga maamul goboleedka iyo sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen, si aanu usoo fiirino in cadaalad doorasho ah Oo ay ka dhici karto magaalooyinka loo aasteeyey ee ku yaalla Koonfur Galbeed oo aanu jirnay wiigii dhowey, taasoo salka ku haysa maxaa qorshe ah oo ciidanka booliisku u baahnaan doonaa 2021-da, hadday tahay xagga miisaaniyadda iyo hadday tahay xagga qalabka, gaadiidka, saldhigyada cusub, isgaarsiinta iyo waxyaabaha la mid ee booliiska lagama maarmaanka u ah. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan saraakiisha, sarreeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha dhexe, dableyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku u dhabar adeegay waqti adag iyagoo lagu jiro inay sugaan amniga dalka. Waa dhacaan dal walba, maalin walba wax ka dhacan, qof la dilo iyo qof la dhaco iyo, laakiin haddaad fiiriso 12-kii bilood ee ugu dambeeyey, ciidanku wuxuu sameeyey horumar, wuxuu sameeyey dadaal, wuxuu sameeyey waxqabad la taaban karo, dadkuna ay dareemayaan. Saldhigna waxa uu ahaa qaabka ay u shaqeeyaan oo wax laga bedelay. Waxaanu wax ka bedelay sidaanu ula macaamili lahayn ama u dhexgeli lahayn shacabka Soomaaliyeed, hadday tahay magaalo madaxda, yacni degmooyinka iyo muxuu ahaa waaxyaha iyo ciidanka booliisku saldhigyada jooga siday isula shaqeeyaan. Taasaana keentay natiijada ah in ciidanka booliiska le maahe, xitaa ciidanka NISA ee degmooyinka iyo waaxyaha iyo kuwa booliiska iyo kuwa militariga inay wada howlgalaan. Sida keliya oo wax lagu qaban karaana waxa weeye ciidamadaas oo iskaashada oo coordination leh ama wada shaqayn leh, wada shaqayn leh. Wada shaqayntaas ayaa waxay noo suuro gelisay inaan dalka maanta meeshuu amni ahaan joogaanu soo gaarsiino. Si sahlan kuma imaan, howl badan bay ku timi. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in doorashada soo socota dalka kale uu ku gudbiyo amni, ciidankuna uu guto waajibaadkiisa, cadaaladna ay ka dhacdo, horumarna dalka laga sameeyo, iyadoo amniga la sugaayo oo subaxii la kallahayo oo habeenkii la soo jeedo, in haddana horumar noocan oo kale ah oo muxuu ahaa la gaaro oo xagga teknolojiyada iyo xagga gaadiidka. Waxaa intaa ku xigta inaanu aalado kale ama qalab kale soo wadno oo isagoo qofka jooga South West ama muxuaha Koonfur Galbeed ama Kismaayo jooga ama Galmudug jooga, in faraha inta laga qaado isagoo halkaa jooga daatadiisa ay kusoo dhacayso muxuu ahaa serverka halka noo yaala, oo la ogaanayo qofka laga soo diiwaan geliyey Dhuusamareeb inuu mataqaanaa halka ay ka muuqato inuu dambiilo yahay in kale. Marka hawshaasna waa hawl dhow, iyadana waxaan umalaynaya dhammaan inay noo soo muxuuha gabagaboobayso.